Soo dhawaada, waa walaashiin Umu Mansuur. Waxaa meeshaan idinkugu hayaa challengegan quruxda badan ayaan rabaa caawa inaa maaragtay, hadduu Allah awoodala, aan bilaawno. Gabdho, soo dhadhawaada, gambarkiina soo qaata. Waxaan idin dhahay challengegan quruxda badan ayaa noo bilaabanayo. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Gabadha yareeda Uma Mansuur ahayd. Haddaa YouTube channelkayga ku cusubta, fadlan waxaan kaa codsanaa inaad subscribe saartid, videoga like aa ii saartid, otherskan aa ii taabatid, adigoo mahadsan. Videogan waa video maaragta aada iyo aad maxay ahayd kii ugu horeeyay ayaan caawa noo sameynaya, oo taariikhdu ay tahay 29-ka bisha koowaad 2025-ka. Hadduu Allah awoodo la karaali noqdo, new challenge ayaan bilaabeynaa. New challengega waxaan rabaa gasaca sirka inaan ku rido, hadduu Allah awoodo la karaali noqdo. Challengegan wuxuu noo soconayaa biidnillaah, wuxuu noo soconayaa 5 bilood, bisha koowaad ilaa wuxuu noo soconayaa bisha lixaad kowdeeda. Kadib waan fureynaa. Gabadhii rabto way furane, lacagta 500-o way la baxeysaa. Gabadhaan rabina waxay sameyneysaa ilaa bisha 12aad ayaan wadaynaa, hadduu Allah awoodala ka raali noqdo. Gabdho badan ay ugu dheheen, Umansuure, waqtiga summerka maadaama holiday imaanaya, lacagtina u baahanaa laga yaabaa. Sidaa darteed marka ma noo awoodaa inaan lacagta aan la baxno oo aan summer holidayga u isticmaalno ama aan summerka isticmaalno, maadaama qarashaadka iyo biilasha waqtiga summerka ay aada iyo aada u badan yihiin? Sidaa darteed gabdhaha ra'yigaas iisoo jeediyey, maadaama challengegeena kaleet waqti dheer aan soo wadnay, gabdhihii hore maarata usoo fiirsadeen. Sidaa darteed waan ka aqbalay. Gabadhii aan u baahan oo awoodo inay lacagtan ka maaranto, meesheeday kasii wadanay, laakiin gabadhii u baahato gasacaas way furan kartaa. Marka challengegan wuu cusub yahay, caawa maantaan bilaabeynaa. Videogan videogii ugu horeeyey. Marka challengega 2025-ka ayaa maaragtay aan bilaabeyna waaye, hadduu Allah awoodala ka raali noqdo. Challengegan waxaan kaloo rabaa inay kasoo qeyb galaan gabdhaha aan horay u helin fursada challengegii hore oo waqtiga dheer aan soo wadnay. YouTube-keyga hadaad hore u daawato waa daawato, haddaadan daawana waad arkaysaa, soo daawo. Laakiin challengegan wuxuu uga duwan challengegii hore. Challengegan waxaan u sameeyey WhatsApp group. WhatsApp group aan u sameeyey. Groupkaas waxaa ku jiro gabdhaha dhan oo challengega ku jiro. Bil walba waxay soo duubaan lacagta ayagoo gasaca ku ridaa. Waan ka saxaa, sababta gabdho waxaa jiro gasaca maaragtay furanayo ama lacagtii aan dhigi karin oo dib uga daba tegayo. Marka gabdhahan waxay rabaan in lala xisaabtamo, in lacagtii laga ilaaliyo. Sidaa darteed waa challenge maaragtay joogteyn ah oo bil walba aan gabadha ka saxayo lacagtii inay ku riday oo ay videoga soo duubeyso, WhatsApp groupka ay soo dhigayso. Gabadhii aan soo duubina aan groupka ka saarayo, maadaama ay gabdhihii kale see dhiirigelin uga hesho. Sababta haddii gurigeeda keligeed ku dhigato, waxaa laga yaabaa gasici inay furto ama lacagta inay ka daba tagto. Laakiin maadaamay group ku dhex jirto oo groupka maantana gabdhihii lacagta soo dhigayaan, gabdhihii maarata way isdhiirigelinayaan, oo halkaas waxay ka helaysaa dhiirigelin ayay ka helaysaa. Gabdhihii kale ayaa dhiirigelin u ah, gabdhihii kale ayaa dhiirigelin siinayo. Marka challengegan challengega kale intaas uga duwanya, maadaama uu group yahay oo groupka laysku dhiirigelinayo oo gabdhihii oo dhan groupka ay iskula jiraan. Maasha Allah, hadda wadamo badan ay maaragta ay u badan yihiin, kastoo Sweden ay u badan yihiin gabdhaha ku jiro, laakiin gabdho wadamo kala duwan joogaa ku jiro. Waxaana soo geli karta challengegan ama WhatsApp groupka. Gabar kastaa challengegan bilaabi karto. YouTube channelkeyga hadday rabto inay fiirsato oo gasac gurigeeda intay dhigato, way nala bilaabi kartaa. Laakiin gabadha kaliya oo rabto WhatsApp groupka inay kasoo qayb gasho waa gabar lacagta gasacaas ku rideyso. Gabadhaan gasacaas ku rideynin ma kasoo qeybgeli karto. Gabdho waxaa jira igu dhaw, "Mansuure, akoona ayaan ku shubanaynaa, groupka waan ka saaray, mana kusoo daraya." Haddaad diyaar u tahay gasacaas inaad lacagta ku ridid oo aada taabanin oo bil walbana iisoo duubtid adoo lacagta ku ridayo, challengegan waa soo geli kartaa. TikTok luuqa igala soo hadal, ama Snapchat igala soo hadal, ama Facebook igala soo hadal, ama waxaa Instagram waa kugu daraa. Laakiin waa inaad diyaar u tahay bil walba videoga inaad soo duubto, aan bil walba magacaada soo saxo inaad videoga soo duubtay. Lacagta ugu yaroo lagu ridi karo waa 100, ka badan waa ku ridi kartaa. Sidaa hadda groupka waa aragteen, gabdho badanaa lacago badan ku rito, maasha Allah, Allah u barakeeyo. Laakiin ugu yaraan 100-kaas ayaa lagu ridayaa, laakiin ka badan waa ku ridan kartaa, laakiin 100 ka yar lama ogolo. Sidaa darteed qof kastana wuxuu ku ridaa wadankiisa wixii $100 u dhigmo. Sweden haddaa joogto, 1000 krona ku ridaysaa. Finland haddaa joogto, €100. Mareykanka haddaa joogto, $100. Canada haddaa joogto, $100, 100 lacagtiina Kanadiyaanka. UK haddaa joogto, 100 UK aa lagu ridaa. Ka yar laakiin gabdhaha raba inay ku ridaan ma kasoo qeybgeli karaan challengegan. Laakiin haddaa rabtid Inaa YouTube-ka ka daawatid, kadibna intaa awoodo bilowba aa ku ridatid. Taas adiga iyo fikirkaada kuu goonida waa xilligaa rabtaana furo kartaa. Waa kaasa, halkaas waxaan ku haysanaa 50 euro. 50-kii ayaan ku ridayaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa kaasaa, 100-kii waa ku ridnay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilahay waxaan ka baryaa inuu Ilaahay si kheyr qabo noogu dhameeyo, noo fududeeyo, noona saqiro. Ma fahmaysaa? Wax kasta waxay u baahan yihiin adkaysi iyo joogteyn. Haddaa adkaysi iyo joogteyn la imaatid, wax kasta mar walba waad guuleysanaysaa. Waxaan kaa codsanaya YouTube channelkayga hadaa ku xusabta videoga inaad subscribe saartid, like-na ii dhahdid, ugu yaraan saddex qof inaa u share gareysid.